Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay daaraha burburay.
Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay maatida dayacan, dayay daaraha burburay.
Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay daaraha burburay.
Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay maatida dayacan, dayay, dayay daaraha burburay.
Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay daaraha burburay.
Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay maatida dayacan, dayay, dayay daaraha burburay.
Inta qoriga lagu sida daya, lagu duugay beeraha daya,
Dagaalkiyo qaxootiga daya,
daya daya Soomaaliya daya. Inta qoriga lagu sida daya, lagu duugay beeraha daya,
Dagaalkiyo qaxootiga daya,
daya daya Soomaaliya daya.
Imisa imisa dib loo arag, imisa dareerto yaa dib loo arag, imisa dugaaggiyo daayeel la soofto soo daaqday geedaha.
Imisa duurkood dibadaha wareego,
Imisay dabayshiyo dooyo la cariye maydkoodu loo haraa.
Imisa duurkood dibadaha wareego,
Imisay dabayshiyo dooyo la cariye maydkoodi loo haraa.
Darayada qaxootiga daadunka gaajada.
Ku nool Soomaaliya sida haweenka, caruurta iyo waayeelada. Sidoo kale waxaad ku arkaysaan filimkan caruur agooman ah oo ay dugsiyo u furtay ururka Iswaaqro oo ay gacan ka helayso Soomaalida ku nool qurbaha. Filimkani waxaa laga soo duubay Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay ku nool yihiin dadka dhibanayaalka oo ay Iswaagro ay gacanta siiso, sida guryahooda, goobaha caafimaadka iyo xarumaha waxbarashada. Waxaana dhibanayaalkani ka warbixinaysa anigoo ah Yaasmiin Mayow Maxamed. Iminkana sawirka aad arkaysaan waa qoys Soomaaliyeed kuna deegaanka Xamar Jajab. Hooyadaasi waayeelkaad arkaysaan waa hooyo aan waxba haysan, islamarkaana ururka Iswaagro ay dhaqaale indhowra ay soo gaarsiisay.
Waxay noo sheegaysaa inay ku xariirto wiil asagana mar suuxaya, dhagool ah, islamarkaana qaangaara. Waxay dhibaato aada u ballaaran ay ku qabtaa qaabkii cunugaasi ama wiilka ay dhashay u maarayn lahayd. Dhibaatooyinka haweenkii carruurta ku haysata dalka Soomaaliya qoyskan oo keliya ma ahan, balse waxay hooyadani walaac weyne ka muujinaysaa iyadoo marxaladda dalka uu aada u qalafsan yahay, wiilkeedan inta badan uu kusii cararayo goobaha dagaalka, loona malaynayo inuu dadka waxyeeleynayo. Magaalada Muqdisho duruufo dhaqaale xumo ay ku haysato dalka Soomaaliya. Odaygan aad arkaysaan ma haysto maanta xooga uu maanta uu la dhihi karo waa uu ku samatabaxayaa ama waa uu kaashanayaa. Waxaan kusoo booqanay gurigiisa. Sidaad arkaysaan wuxuu ku nool yahay guri aan celin karin qabowga iyo kuleelka ka dhacaya ee dalka Soomaaliya. Waxaan soo booqanay qoys waayeel ah, waa hooyo iyo ninkeeda, islamarkaana aada waayeel u ah. Waxay ku nool yihiin gurigan sida arkaysaan musqusha isticmaalayaan. Waa kana mid aada u nadaafad daran, islamarkaana aan ahayn meel celinaysa wasaqda iyo waxyaabaha kasoo baxayo, taasoo khatar u ah in caruur badan ama waayeelo badan ay kasoo gaaraan cudurro aada khatar u ah. Sidaan u wada arkayna sidoo kale guriga ay ku nool yihiin waa halkaani, jikadii iyo qaabkan ayay jikadii iyo gurigii waa isdhex yaalaan, oo waxaa arkaysaa farqiga u dhexeeya jikadii iyo muqsushii inaysan ahayn mid aada u kala fog. Asalaamu calaykum. Fiican. Xaaji Maye wuxuu noo sheegay in da'diisa ay tahay 120 jir, islamarkaana haatan uu dhaqdhaqaaq yar uu muujinayo, walow haddii uu heli lahaa caafimaad iyo cunto ku filan uu aadi lahaa masjidka oo kale, qaraabada deriska uu soo booqan lahaa, balse isagoo aan heli karin cunto ku filan. Waaga markuu baryo galley oon ognahay inuusan nafaqo aysan u noqonaynin uu yahay cuntadiisa. Marka cuntooyinka aad jeceshahay inaad cunto, Xaaji Cabdullah, Xaaji Caliyow, maxaa ka mid ah? Aysitay waxaad ku shubtay waa soor, soo maahan? Mishaariyo waa mishaaridan caanihii iyo sokortii aad ku dari laheedeen ma haysataan?
Duqaan ku kariyo waay, sidaan ku siiyo waay.
Waa tahay. Caanihii markii aad karisay mishaaridan qada iyo casho uma heli kartaan mise intaan rabtaan maanta oo dhan ku noolaataan? Seed rabtaan? Ma mishaaridan keliyaad ku noolaanaysaan maanta oo dhan?
Intaana ku noolahayna, wax kale ma haysan.
Intaan yaa kuu keenay marka?
Intaana? Intaan waa 2000 kusoo gatay.
2000 kusoo gadatay. Marka waxaa jeclaan lahayd intaani wax ka fiican inaad soo hesho. Waa idinka waxaan idinka wada codsanaynaa dhammaan in dadkaani dhibaataysan, islamarkaana dadkeeni sugayaan annaga inaan wax badan u qabanno, inaad idinkuna ilgaarad ku fiirisaan. Waad u jeedaan xaaladda ay ku nool yihiin. Waxaa suurtagala markaad aragtaan nolosha sidaan oo kalaa wax badan inaad soo xasuusan doontaan, cuntooyinka iyo lacagta badan aad qarash garayn doontaan, in badan inaad dadkaana usoo tabaruci doontaan. Annagan haddii aan nahay Iswaagro waxaan gacan ka gaarsiinaynaa guri ka guri, reeraha reeraha ugu saboolsan inaan albaabadooda u garaacno, kadibna idiin soo bandhigno dhibaatooyinka iyo nolosha dhabta ay ku nool yihiin. Waa mahadsantiin, waad kasii tagay. Waxaan sidoo kale soo booqanay qoyskii masiibada ay hooyadooda ay ku habsatay 3dii Agoosto 2008 sanadkan oo ay ka tagtay marxuumad Caasho Sheeqow Haashim. Caasho waxay ka tagtay qoys ka kooban 5 qofood iyo aabahooda. Xilligaasi waxay raadinaysay nolosha qoyskaasi oo aan la wada soconno in bishii ay ku shaqaynaysay 2 loor oo masaga iyo saliid caddeey, kadibna ay ku nafweysay halkaasi. Nasiib darro, saygeedi wuxuu noo sheegay in xaaskiisa oo kala go-ana loogu keenay guriga, taasna uu ku iimaan qabo. Sheekh Maxamed Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay aabbaha, waa waayeel, wuxuu haystaa caruur ka kooban 5 qofood. Laba ka mid ah 5 caruur waxay ku maqan yihiin dugsiga tarbiyada qur-aanka ayay sii baranayaan, waa 95 jir. Wuxuu ka warbixinayaa xilligaasi xaaskiisii inta aysan geeriyoonin marka ay ka tegaysay waxa ay kula dardaarantay iyo waxa ay markaasi isfareen.
Caashiiqu aniyo filihiin gaxwi i karasi shaqada milaamili ay aadi ay baxdi iyo hilbeed kal go'sana lii kal keen.
Shaqada milaamileyda ma waxaa ka wadaa nadaafadda wadooyinka?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Mulaamileyda meeha joogta iyo waxay dhaheen liikeen ay ku dhimatay shan madax ay dhaaftay, lixan ay iga dhimatay. Anigana 95 jiraan ahay, dadka juuni qaadayaan ku jiraa ani maqaar. Haddana alxamdulilah ilmaha waan ahaaya.
Masiibooyinka.
Masiibinka marka ilaah xaggiis ka yimid waay, alxamdulilah.
Gabadhan yaray kaaga tagtay.
Hashaan weli al'aan kama gudna.
Dhibaatooyinka haweenka iyo carruurta ay kala kulmaan xabadaha iyo rasaasta iyo dagaaladan dhammaadka lahayn ee ka dhacayo waxay dhibaato u keentay kumaan kun oo caruura, waayeelo, islamarkaana aan gaxooga iyo awood ay wax ku qabsadaan aanan lahayn.
Dhibaatadaas ay
Qoyskaana sida aan idiin soo sheegnayba, marxuumad Caasho Sheekow oo ay banaysay, waxaa muuqato in carruur badan oo ilaa xilligan tabaya hooyadooda u baahnaan lahaayeen inay helaan waxbarasho sida iskuulaadka, maadooyinka cilmiga laga barto oo kale. Aabbaha wuxuu heli lahaa inuu helo nolol uu ku daboolo qoyskani oo ka kooban gabdho iyo wiilal oo aada u yar, inkastoo laba ka mid ah ay ku maqan yihiin banaanka.